Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daal.
Dhegaystayaal, daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal oo caawa aan uga hadli doonno, haddii alla yidhaahdo, doorashada maanta soo gabagabowday ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa barnaamijka ka qayb galaya oo aad taqaanaan Doctor Liban oo barnaamijyii hore nagala qayb galay, bara sare ee jaamacadaha Soomaaliya wax ka dhiga, agaasimaha macadka daraasaadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo isaguna maaragtay nin laga yaqaano ah maaragtay miidiyaha iyo goobjoogba. Waxaa dhinacayga fadhiya Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo isna ah bara sare ee jaamacadaha dalka ka dhiga. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa mahadsantahay.
Sidaan la soconno, maanta oo muxuu ahay ah Khamiis, waxaa soo gabagabowday doorashadii baryahan aadka loogu muransanaa ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Laba madaxweyne, laba doorasho oo dhinac socda ayay ahaayeen. Marka Cabdirashiid, haddaan adiga kugu horeeyo, maadaama aad wax badan ka qorteen macadka Heritage oo wax badan ka qoray doorashada iyo federaalka iyo nidaamka dowliga iyo khilaafyada jira sida loo xalinayo, waxaan rabnaa bal inaad xoogaa yar aad iftiimido sababaha waxaan keenay, waxaanse ma laga maarmi karay?
Waad mahadsan tahay Shirwac, iyo dhegeystayaashana waa salaamaya. Runtii horta siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada daaqado badan baa laga soo fiirin karaa, daaqado badan baa laga fiirin karaa. Mid waa midda adduunku aan fahmi kara ama shacabka Soomaaliyeed ay rabeen, oo ah in duruufaha dalkan si u yaalana in lagu baraarugsan yahay, dad ehel u ah siyaasadda oo fahmi karana inay ka shaqeeyaan, tallaabo kastoo la qaadayana shacabka dantooda laga fakaro, duruufta jirtana wax lagu dul dhiso. Iyo mid kale oo ah kulaman daba wahaba, qof alla qofkii doona inuu siyaasadda gacanta la soo galo, haba yeelato bareeg aan lalahayn, fareejo aan lalahayn, geerkii la rabana la gelin karo. Marka hadda in laba madaxweyne iyo laba doorasho iyo in ay dhacdeena waa ceeb. In annagu ka hadlaynana xataa annaga nama qabato, shacabka haddana dhegeysanayana xataa in waxaas lagala sheekaysto runtii ma qurux badna. Dalkan dal burbursan waaye, 50% dad Soomaalida ka badan baan qada iyo quraac casho heli karin. Donorsa lagu deeqbixiyaal baa la daba joogaa. Kismaayo Etoobiyaan iyo Kenyaatiya waardiyeya, Xamar Ugandhays iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Jabuuti baa waardiiyey, iyo magaalooyin kaloo Soomaaliya badan ka mid ah. Dowladdu lacagta iyada soo gasha middan federaalka iyo tan shabaabka soo gasha, tan shabaabka soo gasha tiro badan baada ay qaadanayaan. Marka dad saas u yaalla hore dad dhahaya madax baan nahay iyo siyaasiyiin baan nahay iyo waxgarad baan nahay, waxaan guud ahaan socda isqaqabsiga, xishood la'aanta, wareerka dalkan ma qab macnaha runtii wax qabta maahan. Taas haddaan arartaas ka soo baxo, dee dowlad ba carradan timid, style cusub bay la yimaadeen, iyadoo aad iyo aad dowlad loo soo dhaweeyey ahayd oo aad loo jeclaa, oo shacabkii asbuucyo asbuuc ku dhowaad ay banaanbaxyo iyo dabaaldeg ku jireen. Stylekii la yimaadeen style marka wuxuu ahaa ama khabardaarnimo iyo carradan waxa ka socda ama waxa la soo maray aysan la socon ha noqoto, ama inay isdheheen mandate baa laidin siiyey fikraddiina dalkan ku hogaamiye ha noqoto, ama markay arkeen dee sida loo jecel yahay arrintu meesha hala gasho. Barnaamij waxay la yimaadeen dadka qaarkiis u arkaan oo aniga shakhsiyan u arko inuusa duruufaha dalkan ka jiro oo dadkan kuwa siyaasadda kugula jira u baahan tahay inaad xambaaratida wadatid.
Islaamahan iyo ciyaalkan iyo dadkan xaafadahooda jooga iyo qurbaha jooga oo Twitterka iyo Facebook war kusoo qoraya, siyaasadda ma cayaaraan. Siyaasadda waxaa cayaara siyaasiyiinta cayaara, baarlamaanka cayaara, maamul goboleedyada cayaara. Dadkaas inay isku dubaritaan baa la rabay. Dowladdan dad iskuma dubaridin sida aniga qiyaasayo. Rag badan baa waxay leeyihin iyagaana bixiyey oo siyaasadda ku jiray. Waxaa ka mid ahaa ninkii Hirshabelle ka shaqayn jiray, madax gudoomiyaha ka ahaan jiray, macnaha Shariif Xasan baa leeyahay baa isaga iyaga loo tiirinayaa. Puntland aad bay uga faltameen sida la sheegayo. Galmudug baa hadda u furfuran. Axmed Madoobe marka niman saas u soo cadcaddaa oo regime changes ka shaqeynayay oo dalkan ayagoo aragti ka rabay aa muddo kusoo siqahayay, asagana overdrive buu galay, wax kasta oo kusoo noqsan karo buu degsaday. Marka
Oo daraag waxaad ula jeedaa siduu u dhaqmayeen oo kale u dhaqma waa kasii badiyey.
Isagu may tabartiisa oo dhan wuxuu isugu geeyay suu usoo noqon lahaa oo raggii wuxuu ku dhacay saaxiibadiis Aysan ku dhicin.
Aysan ku dhicin.
Taas waa xagga iyaga iyo marka loolanka federaalka ka dhexeeya. Asagoo 7 sano carrada xukumay, halkaas magaalo Kismaayo buu hadda ku xoog badan yahay, inkastoo Gadana ay macnaha Jubbaland ka tirsan tahay. 7 sano nin Soomaaliya meel xukumana, dad badan ba waxay arkaan inay tahay in la bedelo. Dad badan ba waxay aaminsan inay ka fiican yihiin. Marka laftigiisu waqtigiisa meesha soo xukumay baa isna ku dheeraaday oo dad badan ay noqdeen restless iyo inay meesha ka macnaha si uga qaadi lahaayeen. Marka local culays looga ifinayay iyo dowladdii federaalka oo siyaasadeedii hore oo geed kuleyl ahayd, wixii baa isqabsaday muddo dheer, muddo dhow meesha asaga u dab xirnayd. Inuu maanta marka doorasho soo samaysanayo kusoo baxaya, dee way iska caddeed macnaha. Waa iska caddeed.
Marka khilaafku inuu heerkan soo gaaro, waxaad leedahay sida u dhaqmaya siyaasadda Soomaaliya markaad fiirido lagama maarmaan bu ah, waa loo baahan yahay maaha, laakiin waa sidaan inuu u dhaco waa sidii laga soo shaqeeyey.
Ha, ninkuun nin Soomaaliya meel xukumu ahaa oo rag ay ishayeen, rag badan oo dhulka jiifana oo raggiisaana wuu arkay. Marka meeshaas inuun afka ciidda loo gelin wuu ka shaqeynaya. Laakiin runtii ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ama ra'iisul wasaaraha ka ama Jubbaland madaxweynaha ka ah ama meel xil ka haya, waa horta iyagaa waa dhib iyo culays haystaa. Marka hadda macnaa inuu hadda 4 sano kale loo doorto, culays unbaa usii kordhaya. Dhaqaale saas ma jiraan, dad kaloo ajaanib ku tiirsan yahay, gobolkii waa aad buu u daciifsan yahay hadda, waa lagu dad badan baa lagu kiciyey. Asaga laftigiisu hadda siduu wuxuu samaysanaya dad badan baa dhagta ku istaagay. Marka guud ahaan xilka Soomaaliyeed baan xil fudud ahayn. Marka waxaa loogu diraya xataa marka qaarkood ba u baahan in la isweydiiyo. Laakiin isku soo duuduub, siyaasad Soomaaliya, siyaasiyiin xuurtaysan, aniga marka qaarkoodna aan dhaho qooqan, macnaha uma baahna. Waxay u baahan dad oo mas-uuliyiin ah oo habeenkii seexan la culayska saaran mogta. Marka runtii dee un waa ayaan daro. Waxaan dee lagu khasbanaan doonaa sidii arrinta maanta u taallo in meeshii laga aadi lahaa laga tashado, laakiin asagaa ciidankana haysta, magaaladana haysta.
Waa hagaag, aad aad u mahadsan tahay Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Gogoldhigaasaad noo samayday. Su-aasha muhimka ah oo dadka maskaxdeedu shalay iyo maanta ay isweydiinayaan haddii aan u gudubno, doodayadan aan rabo inay u noqoto udub dhexaad, waxa waaye meesha la joogo sidii la doonaha lagu yimaado, xaggee bay Jubbaland ka aadaysaa? Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga iyo akhyaarta ila fadhida, agaasimaha Heritage iyo doctoorka. Siyaasadda Soomaaliya, sida uu sheegay agaasimuhu, marka la fiirinayo meelo badan ay tahay in laga fiiriyo. Sida caadigana waxay tahay Soomaaliya waa dal ka soo baxaya dagaal. Dalna markuu dagaal ka soo baxayo, siyaasaddiisa waxay u baahan tahay in laysku soo jiijiido oo laysku kooleeyo oo laysku tuugo oo laysqanciyo. Haddii aan marka hore dagaalka inta lagu kala adkaaday ayna koox rabitaankeeda inta kale ku farad yeelin, ay la kala adkaa waayey ee laysku wada ag dhacay, waxay ahayd macnaha marka in laysku yimaado oo dadka Soomaali laysku tuugtuugo. Principally waa saas. There's the only two approach, mid saddexaad ma jiro. Soomaaliya markaa intii Carta ka dambeysay siyaasadeedu waxay ku dhisneed isku soo tuugid iyo isqancin iyo isku imaasho ayay ku dhisnayd. Taasi waa mid guud. Sida uu sheegay saaxiibkay Khaliif, 2017-kii waxaa yimaaday tiim cusubaa yimaaday. Waxay la yimaadeen aragti ka duwan sidii hore oo meesha ayagu ay yimaadeen, meesha ayaga Meesha loo dhiibay sidii lagu keenay si ka duwanay keeneen. And then waxaa dhacda marka arrintu Kismaayo maana, waxaa dhacda marka systemkii dhammaa ee iyagu ay ku yimaadeen, ee madaxweyne loogu doortay, ee ra-iisul wasaare looga dhigay, ee xukuumaddii loogu sameeyey, ayay waxay go'aansadeen inay xididada u siibaan. Oo macnaha waa inaan ogaanaa galabta waxa ka dhacaya Kismaayo waa consequence ama waa wax ka dhashay 4-tii Abriil iyo 9-kii Abriil 2018-kii wixii ka dhacay Golaha Shacbiga ee Soomaaliya. Oo sidaan ognahay Golaha Shacbiga iyo baarlamaanka iyo dastuurka oo ah aas-aaska dowladnimadan iyo weelkii lagu midaynayay iyo golihii lagu midaynayay ayaa laga bilaabay in dhexda lagu dhufto. Markaasaa waxaa dhacday in guddoomiyihii baarlamaanku maalin cad uu yidhaahdo waa la isxoogay. Kadib marka waxaa dhacda marka siyaasaddii Soomaaliya ee aan isku ogeyn inay ku socoto non violence means, yacni.
Anoo waa la isxooga mau yiri mase anoo dadka u danaynaya ayaan iska casilay xilkii?
Maya. Maya, waa la isxoogow dhahay. Maya, waa la isxoogow dhahay. Waa record garaysan tahay, waa la isxoogow dhahay. Marka markii la isxooga, marka siyaasaddii Soomaaliya ee ahayd non violence means, in la isticmaalo wadiiqado ama habab aan xoog iyo caburin iyo qardajeex ahayn, waa laga baxay. Waxaa loo leexday violence means ama qaabka isxoogidda, taasoo ka dhigan in hal daqiiqo in uu laba kaclaynayo marka civil warga ama dagaalkii ama siyaasaddii Soomaaliya ku dhisneed, ma la isxoogaa mase waa la isla leeyahay directionkaas. Markuu yimaado marka waxaa dhacday straight away markay xaruntii dhexe ka takhaluseen waxay u gudbeen gobolladii. Markaasi af Hirshabeelle afka ciidda loo geliyey, Galmuduga afka ciidda loo geliyey, Koonfur Galbeeda ciidda loo geliyey. Axmed Madoobe markuu arkay in uu ku soo socdo af libaax, sidii uu sheegay agaasimuhu, ayuu wuxuu sameeyey overdriving, asagana respond uu sameeyey ama wixiibuu ka jawaabay, asoo uga jawaabay isla jidkii laftigiisi. Ma socotaa?
Waa kula socdaa. Marka aan fursad siino muxuu ahay Doctor Liibaan.
Marka wareerku marka halkaas ka yimaada marka.
Doctor Liibaan, waxaan fiirinaynaa sidii la doonaba ku timaado. Maanta meel baan jooga, waxbaa dhacay, dadku siyaabo kala duwan ay u arkaan, qaar badani ma qanacsana, waxaan wax ka fiican ay sugayeen. Marka xaggee laga aadaya halkan?
Bismillah, jazakum Allah khair. Waxay la tahay maanta wixii ka dhacaya Jubbaland iyo waa wax runtii qof kastoo Soomaaliya uu ka naxayo. Yani in la iskhilaafo oo laba baarlamaan, laba madaxweyne la sameeyo. Waxaa kale oo iyadana meesha jirta waaqica oo reality-ga ah aan la ilaawi karin. Haddii gadaal aan u noqono, walaalaha iyagu waxay tilmaameen waxyaalihii boob iyo waxyaalaha khaladaad dhacay. Khaladaadkuna waxaan is leeyahay dhammaan dhinacyada way ka wada jireen. Waxaad arkaysaa xataa maamul goboleedyadii naftooda as inay u dhaqmaayeen state ka madax bannaan dowladda dhexe inay u dhaqmaayeen way jiraan. Kulliba markaa isku soo duubto, waxaa ugu muhiimsan dastuurkii ma la ilaaliyey, sarraynta sharciga ma la ilaaliyey. Taas baa waxaan u maleeyaa Soomaali waa meesha ay ka bugto, meesha u dhimanayso waa qadiyaddaas. Laakiin maanta waxaa arrinta ku jirta, shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Shalay markii madaxweyne Axmed Madoobe oo nidaamkii ku-meel gaarka ah uu dhisanayay dhisay, khilaaf baa kala dhacay isaga iyo dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin khilaafkaasi wuxuu ahaa iyaga ayuu ka dhexeeyey, yani walidaalika wax qaarkood waxbaa la isaga tanaasuli karay, marka waxbaa jiray. Laakiin maanta waxaa ka duwan, waxaa jira external force baa jira, awooda oo dibadaha ayaa jira oo arrinta ku fara leh, oo dowladda Kenya si toos ah yani dana oga leh oo lala safan. Dhinaca kale markaad fiiriso iyadana dowladdii Ethiopia oo ciidamo waxyaala soo dirtay. Waxyaalaha maanta hadda yaalla, suurada taalla, wax qurux badan ma aha. Marka waa Soomaaliya oo quwad kale ay ku hardamayso, dadkii Soomaalida ee maamulka ku jirayna iyagii aan isfahansanayn. Saddex, sarrayntii sharciga oo haddii la yidhaahdo sharci yaa u leh iyo ha la murmo, see ma taqaannaa ay tahay iyo meel loo noqonayana yani ayan caddayn waxyaala fara badan oo yani waxyaalihii ay Jubbaland ay leedahay oo maamulkeeda u leedahay waa la garanayaa. Dowladdii dhexena Way ka tirsan tahay, see la iskula samaynayo? Waxaas waxay ahayd sheekooyin hore in loo sii dhammeeyo ay ahayd. Hadduu khilaaf uu yimaadana inay jiro exit ama meel looga baxo inuu jiro, wixii lama sii samaysan. Marka waxaanoo kale hadday dhacayaan waa marka xaggee looga baxayaa, yani su-aasha ah.
Ama sidee looga baxaya?
See ani waxaa yani waxaan u muuqata makhaatir, yani khatar weyn ayaa yani muuqata. Kow, markaan ka fiiriyo Jubbaland, shacabka iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland dhexdooda khilaaf ayaa ka jira, waa internal, wuu jiraa, gudaha wuu ka jiraa. Waxaa jira jihooyin khaariji ah oo kala taageersan. Dhinaca kale waxaa jira dowlad goboleedkii iyo dowladdii dhexe oo aan isku doon saarnayn oo odhanaya waxaan meesha ka socda way khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin, annaga ma joogno, saan ma ah. Beeshii caalamka oo odhanaysa iyadana wax loo wada dhan yahaan rabnaa. Intaa marka waxay ku tusaysaa in iyadoo intaas jirta ayay hadda doorashooyinkan ay dhaceen. Doorashooyinkan marka waxaa weeye haddii Axmed Madoobe madaxweynaha haddii uu isaga sidaa uu ku joogo oo jidadkii iyo meel kasta la xiro, waxay noqonaysaa meel gooni u go'an. Hadday gooni u go'an tahayna adduunka waxaa dhacda wadamo qaarkood oo gobol gooni u go'o. Hadda Taiwan dowladaha ictiraafsan, dowladahana mataqaanaa diida. Turkiya waxaa jira jasiirad oo maxaa la yidhaahdaa Qubrus, qayb oo Turkidu ay leedahay, adduunka kalena ma ictiraafsana. Marka yacni waxaa imaanaya kala qoqob aanan hadda meesha aanan saarnayn ayaa yani imaan kara. Dagaal sokeeye oo dhexdooda ayaa dhici kara. Aniga marka xaggee maxaa xala hadday tahayna ra'yi waan ka jeesan karaa. Laakiin meelaha ay arrinta u socon karto waxaa weeye dagaal oo mataqaanaa dhaca. Waxaa dhici kara haddii dagaalkaa laga baaqsadana dowladdii dhexe iyo dowladda oo sii kala fogaada, beesha caalamka oo haddana waxaa si warqaddii ugu dambeeyey ee warbixintii uu bixiyey wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiyay James Swan, wuxuu yidhi arrintan waxay keenaysaa haddaan is-ogol lagu heshiinin processka socda ama iyay dhibaato u keenaysa xataa 2021-ga doorashooyinka dhacaya, leanna gobol dhan baa kaa maqnaanaya hadday saan kusii socoto oo lagu sii kala joogo. Waxaa ka imaanaya hadda see mataqaanaa loo wada samaysanaya. Awal baa Somaliland maqnayd, hadday mid kalena ay ka go'dana marka makhaatirtaa baa jira. Marka haddii kolka la yidhaahdo maxay kuula muuqataa xalna, waan ka hadli doonaa.
Okay, Cabdirashiid, adigoo dhegaysanayay jawaabihii saaxiibada, maxaad ku daraysaa isla su-aashaas ah?
Horta doctoorka oo aadan ugu raacsanahay sareynta sharciga. Haddii horta maanta waxay ahayd doodda inay ku saabsan tahay sharci oo dastuurkan lasoo qaadanayo oo la leeyahay maxaa horta maxaa jira. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid waxaa arkaysaa dood yaab wada leh oo muddo mid ka yaab badan tahay. Maalin waxaan ujeednay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhahaya madaxweynihii waraaqo u soo saaray dad magacaabay sharci darro waaye. Marka runtii dalkan ba horta wuxuu u baahan yahay dadka siyaasadda ku jira inay u turaan. Hadda ka hor meel baan waxaan ka akhriyey Cabdi Samantar buug uu qoray oo ka qoray Aadan Cadde iyo Cabdirashiid uu ka qoray, Cabdirasaaq uu ka qoray. Wuxuu yidhi agaasimo guud oo wasaaradaha ka mid ah baa Cabdirasaaq wuxuu buu nin ka bedelay, markaasuu nin kale ku magacaabay. Aadan Cadde marka waa inuu soo saxiixo, asaga madaxweynaha mogta, inuu soo aqbalo agaasimaha guud uu soo saxiixo, markaas meesha xilkaas ku tago. Dhowr sanuusa u jawaabin, asna ma weydiino, ma oraniyo maxaa ninkaas iisoo dhamay arrintiisa. Sharciga ay aaminsanaayeen. Madaxweynuhu wuxuu ogaa inuusan macnaha ra'iisul wasaaruhu wuxuu ogaa madaxweynaha xataa inuusan khasab ahayn in la weydiiyo sababta waraaqda u haysto. Hadda laakiin doorashada dowladda federaalka gacanta ku haysaa laleeyahay, kuma haysaa laleeyahay, wax kasta waa la isku haystaa. Marka horta sharcigu in laga hadlay ahayd oo sharci lagu doodahayo, ayaan darro ma dhicin. Hadda markastoo gudaha Soomaalida iska qabsadaanna ajaanibta fursadoodaa badanaysa. Kenya ayaan dhawed Soomaalida dhan baa kasoo horjeeday oo baddaa laisku haystay oo dowladda la wada sacbinayay. Hadda markii dowladdii ay goboledeeda qeyb ka mid ah ay isku tiiriso ama culays ku badiso, waxaa dhici karta hadda in loo arko maaragtay mid maxasta ku muxuu yahay ninkii gabiyey, gaal maxasta ku ilaaliyaa ku dhaama, mid baa ku gabiyey mogta. Marka hadda ajaanibta Kenya fursad helaysa, dowladdaanoo laga filayay inay dowladda adduunka ugu muwaadisan tahay, waxaa maalmahan suuqa la marmarsiinaya Etoobiyaan baa usoo qabanaya Axmed Madoobe iyo Etoobiyaan baa meesha soo faragelinaya.
Sidii Baydhabo ka dhacday.
Sidii Baydhabo ka dhacday. Marka runtii dowladdan 4 sano haysatay, 2 sano iyo bar baa hadda ka dhammaaday. Dowlado badan oo Jubbaland iyo Puntland ba hadda waa is hayaan, labaduba eed bay tirsanayaan. Haddana Soomaalidu intay islaayaan bay heshiiyaan, oo runtii in la heshiiyana Soomaalida waa u fududa haddii niyadda la wanaajiyo. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay waayeel, waxa Ingiriiska lagu dhaho adult in the room, dad waayeeloo waxaan kala basriyaa loo baahan yahay. Waa madaxda federaalku waa noqon karaan, Jubbaland kuwooda bay noqon karaan, marar badan waa hadleen. Xataa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dadka hadda hadalka leho anagoo kalaa iyo kulligan waxaan u baahan nahay in danta guud horta mar isha lagu hayo. Hadda way wada shaqayn karaan, amnigii qabyada ahaa kulligood way ka wada qayb qaadan karaan, adduunka si fiican oo isku xiran wax u weydiisan karaan, shacabka Soomaaliyeed dhagxumadan way ka dayn karaan. Marka haddii aad hadda buuggan haddaan isha iska saaran, adduunka o dhan buu iga qarinayaa. Haddaan inta saarana dee waa buug yar oo gacanteedan ku hayo. Haddii marka barabaleenka iyo dhibka haysta ayagu indhaha iska soo saarayaanna, hadda wuu ina tiri doonaa. Kadibna kuwaana waqtigaaba ku socdo, markii January la gaaro cidba waqti u haysta ma jirto, doorasha lagu wareeraya, ay dhici karto inaysan dhicin.
Gabadha
Marka waxaa loo baahan yahay in la istaago, la dhaho haddii xataa madaxweyneyaashii hore Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif iyo inay soo galaan oo arrintan dalkan yimaadaan bay mas'uuliyad baa saaran, oo raggii hore xataa inay yimaadaan, culimadan xataa maaragtay iska dhadhakan meelaha ku dhakan inay soo baxaan bay ahayd, ganacsatadan lacagta aruursanaysa inay soo baxaan bay ahayd. Marka horta barabaleenka in la dhex boodo waxaa ka fiican in la helo in badan oo caqli haysa. Haddii dadkii talada lagu ogaayo in la rabo in wax kala dabaraan is caqli iyo tala hayn, marka habkan dhibka la dhex ordayana in laga iska daayo, dadka madaxda ahna inay gartaan gacantooda meesha gaadho. Dowladdan federaalka gacantooda Kismaayo ma gaarto, aad ay uga fogta, Afgooye xataa gaari karin.
Waa heer. Dr. Xasan, waa maqlayday Cabdirashiid wuxuu yidhi dhinaca maaragtay sharcigan in la aadana way ahayd, way tahay. Dhinaca masaalaxadana in dad kale ay soo baxaan way ku habboon tahay iyadana qudheeda, ama waa waajiba dadka saaran, waa dhibaatadu weyna wada gaarayda. Haye, maxaa ku daraysaa?
Horta asal ahaan haddii la dhisayo dowlad sax, haddii la rabo in la dhiso, waa in horta ku dhisantaa qaanuun, oo qaanuunku inuu shaqeeyo waayo. Guud ahaana dalku waa inuu shaqeeyaa. Waddankan, ummaddan Soomaaliyeed oo kala maqan, buuggan wax yaroo ku yaala ayay heshiis ku taamaan, wax kaloo heshiis ku taama jiraan. Asiga laftigiisa muraajaca iyo waxbaa u dhiman, waana soo sheego hadda buuggan qof oo mataqaanaa sheeganaya ma jiro. Marka asal ahaan sida ay sheegeen labadan aqoon-yahaan oo saaxiibadeeya, horta meeshaan waddankan waxaa la rabaa inuu ka dhasho, ama waddankan waxaa la rabaa inay ka dhalato dowladdii qaanuunka. Xoog iyo qababa xagga iska dhig. Waxaa ku soo haray meesha ay caawa joogto saa laga yeelaya. Dabcan waxaa laga dhawaajiyey oo la dhahay laba madaxweyne iyo waxbaa la sheegay. Anigu ma qabo inay laba madaxweyne meeshaas ka dhacdee, ee hal doorashaa ka dhacday. Laakiin doorashadaas iyada laftigeeda sharciyadeedan ka hadlaynaa, macnaha iyada nafsada sharciyad ma tahay, legalityga ay leedahay macnaha, iyo dhibaatada ku wareegsan sida loo xali karo, hadday tahay heer deegaan, hadday tahay Jubbada, Jubbaland, hadday tahay Soomaali, hadday tahay regional level, hadday tahay iyo Geeska Afrika iyo quwadaha kale ay noo soo jiiday iyo proxy war meesha ku jira in laga hadlona waa tahay. Laakiin midda vitalka ah ama arrinta muhiimka ah oo aan mar kasta aan anigu aan taaganahay oo aanan ka leexan doonin waxay tahay halqabsiyaa jir hadda kahor aan ka qabtay guddoomiyaha baarlamaanka. Dadna waxay dhahaan guddoomiye horey dhahaan, laakiin anigu waxaan dhahaa guddoomiyaha baarlamaanka, markii weli asaa guddoomiyaha saab looga qaada ma jirto. Jawaari wuxuu dhahay, Jawaari wuxuu dhahay mar uu arkay in tareenku waddada ka baxayo ayuu wuxuu dhahay waddankan meeshii uu ka yimid qof aan ogeyn meeshuu ku socdo ma garan karo. Marka dhibaatada dalkan ka jirta galabta waxay tahay meeshi aan ka nimid iyo meesha aan joogno, sida aan ku nimid iyo meesha ay tahay inaan aadno, garashadii lagu gara lahay iyo odaytanimadii uu sheegay walaalkay Khaliif ayaa maqan. Haddii marka la isku helo garasho meesha aan joogno iyo meeshaan joogno sida aan ku nimid iyo haddaan rabno inaan hore u soconno waxa noogala baahan yahay oo odaytinimo ah, haddii la helo, dadkana laysu doono oo walaalow kaa melihi iga melihid, waddadaas haddaan marno horaan u soconaynaa. Laakiin sidii aan ku soconnay haddii ay ku sii socoto, Waxay yidhaahdeen
Saadaasha waan u imaanaynaa, waa mahadsan tahay.
Okay.
Doctor Liibaan, adigaa sharciga yaqaanadee, muxuu ahay labadan doorasho meesha ka dhacay iyo khilaafkii guud ahaan soo jiray iyo meesha laga aadayo halka la joogo, marka aad fiirido sharcigu muxuu qabaa?
Tafadhal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sharcigu waxaan u malaynayaa waa waxa wuxuu yidhi meesha loo yimi muhiimadda asalka ee marka horeba yani dowladda inay yani la wada ilaaliyo nidaamka dastuuriga ah, in la wada ilaaliyo shuruucdii loogu talagalay in lagu kala baxo, waxyaalahaas asaas u ahaan lahayd. Hadda maanta sharciga in dowlad goboleedku in ay doorashooyinkeeda ay maamulato dastuurkaa sheegaya, qodobka 120 buu sheegaya. Isla markaasna dowlad goboleedku ma aha jasiirad ka go'an dalka dowladda dhexe, ma waa garan, dowlad dalka dhexe ka go'an ma aha, oo waxa waaye dowladdii federaalka ayay ka mid yihiin oo qayb ka mid yihiin. Waxyaalahaas qodobka ku xigana wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa iyada waa in la iswaafajiyaa dastuurka maamul goboleedka iyo dasaatiirta kale, waa in la iswaafajiyaa. Marka hawl ay ah Weli lama gaarin, lanna waxaa waaye hawl ay ahayd mar walbaba hadda mushkiladda siyaasiga ee Soomaaliya ka soo baxda mar walbana oo gacanta farta la qaniino waxaa waaye wax ay ahayd in la qabto oon la qaban.
Welina lama gaarin taas.
Maxkamad dastuuriya la rabay in la dhiso wax kala saarta lama saarin. Waxyaalahaasa inta badan khilaafaadka meelihii looga bixi lahaaba waxaa la yidhi inta aysan col imaan, inta aysan wax imaan ayay dadku xeeraystaan, xeer ayaa la dhigtaa. Marka haddii xeerkaa si waadaxa uu kala yahay waa gooni. Laakiin waxaa badiihi aan la isku inkiraynin dowladdan federaal maadaama ay tahay qayb ay ka tahay, laakiin ma imaan karto, ma yeeli karto, ma supervision kuma samayn karto darqiyada lagaga xiranaya. Taa habka hadda ay u dhacday dhammaan hadda iskuma wada khilaafsanin si 100% saxa ma aha. Yacni dadkii xukuumadda hayay gacantooda way sameeyeen, laakiin doorasho oo sax ah oo nadiif ah oo ma taqaannaa oo shafaaf ah oo yacni ma aha. Waa loo jeedaa sida ay ku timi. Yani waa ama rag iska dhicin ha noqoto ama wax kalaba ha noqoto, waa waxyaalaha ayay ku timi. Taana waktigaas yani ma habbooneyn maanta iyada oo duruuftan lagu wada jiro. Laakiin dowlad waxaa u bannaan maamul goboleedka, waxaa u bannaan hadduu ka cabsanayo intervention oo xagga ama waxyaalo kale ama pressure kale ka cabsanayo, de waa meel loo wada joogo, civil society baa joogi kara, caalamka kale dhan joogi kara, waa wax loo wada dhan yahay oo si tartiiba oo ayay noqon kartaa. Marka haddii saa la yidhaahdo, ani waxay la tahay xagga sharciga oo ma taqaannaa magaciisiga ah waxbaa dhinac kasta yani ku jira. Waxay u baahan tahay hadda dowlad Qaramada Midoobay manduubkii Soomaaliya qofka oga ahaa wuu caddeeyey oo arrintaas waxay yani inaysan jirin. Dowladda maxaa la yidhaahdaa Qaramada Midoobay waxay leeyihiin wax loo dhan yahay ma ahina, waxaan kale inaysan ma taqaannaa ayan ahayn. Dadka meesha jooga nafteeda shacabkii ayaa ku kala qaybsan intiiba way tahay. Marka waa in laga aadaa xagga xalka, maxaa noo xal ah oo ma taqaannaa hadda la sameeyaa. Aniga waxay la tahay waxa ugu horreeya aniga waxa weeye inay tahay arrintan in xal lagu raadiyo oo xagga xal laga aado.
Waan lagu raadiyo.
Yani waan lagu raadiyo arrintan.
Wada hadal iyo
Waxa waaye wax fara badan baa la qaban karaa. Electionka waa lagu celin karaa haddii lagu heshiiyo, waxaa la samayn karaa isaga ayaa la tootoosin karaa wixii doono oo yani sidaa ma aha oo yani sidii la oranayo qodobadii qodob hebel waa iyo qodob hebel waa ma taagna, laakiin xal in lagu raadiyo. Laakiin waxaanan sax ahayn sida hadda waa dowlad baa dhalatay bes safar ah laga qaadana sax ma aha, oo jasiirad go'an ma noqonayso. Dowlado shisheeye inay ma taqaannaa soo geliyaan iyagana sax ma aha. Waxay u baahan tahay marka maslaxadda ummadda Soomaaliyeed maanta marxalad adag bay maraysaa. Haddana hadda Jubbaland waxay u dhowdahay Kenya, Kenyana la ogyahay weli hadda muran badeed inuu naga dhexeeyo. Marka waxay nooga baahan tahay meeshaas yani inaanan loo qaadan mid sahlan, inaanan loo qaadan oo aadka xoogga la saaro say arrinta lagu xalin lahaa. Xalintana lagu xalinayo waxaa ugu horreeya habka sharciga nafteeda in la fiiriyo, maxaa sharci noo ah. Sharciga hadduu keenayo in doorashooyinkan dib loogu noqdo, ha loogu noqdo oo mataqaana lagu sameeyo. Si waxyaalaha laga cabsanayo ama la leeyahay gobol hebelaa saas ka dhacay ama gobol hebelaa ka dhacay saysan uga dhicin, damaanad in la keeno, waxyaalahaas oo kale. Laakiin
Okay, waay aadaad u mahadsan tahay Cabdirashiid. Waad og tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Dowladda federaalka laba jeer bay soo saartay waraaqo. Mid procedure ay iska ahayd, markii dambe waxay yidhahdeen haddii sidaas lagu sii wado ma aqoonsanayn. Beesha caalamkuna iyaduna dhowr waraaqdood ay soo saareen, mid ka mida waxay ahayd ma taageerin ayay ahayd. Maxay labadaasi dhimi karaan, u dhimi karaan waxa hadda soo baxay haddaan waan la aadin?
Horta waanwaantu waxay u baahan tahay dhinacyo badan inay ka socoto. Iyo wixii xataa siday wax u socdaana in si saxa loo wada akhriyo. Sharciga waa loo baahan yahay inuu shaqeeyo oo lagu shaqeeyo. Marmarna siyaasaddaa sharciga hogaamisa. Hadda Suudaan inqilaab baa ka dhacay, waa la isbursaday, sharciga dhan waa la laalay, mid kalaa la qortay, awooddii baa la qaybsaday. Taasaa hadda la rabaa in la hirgeliyo oo adduunka kalena iska sii baarakeynaya. Tan aniga marka waxaan leeyahay hadda doorasho ku celin dambe iyo waxaas inay dhacaysa ma umalaynayo. Nin sidii loo maaragtay baacsanayay xuurtaysan baa meesha ku habsaday. Siyaasad baa marka hadda iyo reconciliation. Galmudug baxtaa iyadoo sana gobol iyo bar ah baa dowlad waqtiga Xasan Sheekh la yiri hal abuuro oo Puntland iyo dad badan ay ku daba dhegan yihiin. South West iyadoo lix gobol la raadinaya marka dambe saddex laga soo reebay. Waxaan siyaasaddaa mar hogaaminaysa. Marka sharcigaas haddii sharci laakiin lagu heshiiyo oo markaas wax lagu heshiiyo waa in isaga lagu dhaqmaa. Hadda marka sharcigii lagu wada dhaqmi jiray dhan waa la isla soo dhaafay, sidii la isku bacsanayay oo la isku bursanayay baa waxbaa la kala googoostay. Doorashooyin baa South West ka dhacay, waa la isdardaray. Hadda Jawaari waa ka hadlayay, dardaraad buu ku baxay. Guddoomiyaha maxkamadda sare halkan isagoo qaylinaya barqa la yiri saaxiib guddoomiye maahayd, raalli iska noqo, South Africa hadda fadhiya. Marka hadda waa la iskhaskhas buu hayaa, khaskhasa badana meeshaan wax lagu kala xoogxoogay. Laakiin maadaama dad marti kale loo yahay, dad kale dadkan waardiyeynayaan, Museveni hadduu caawa xanaaqo ciidankiisa la baxo, dadkan baasaboorada ajnabiga haysta qaarna iska dhiibhayaan, airportka xalina lagu aruuraya. Haddii Museveni hadduu dhaho ciidankii waa la baxaya, waana oday 70 jira oo Kenya iyo Ethiopia hadda meesha uga soo dhawaaday, waa iska xanaaqi karaa anytime he can snap. Markuu rabo intuu xanaaqo dhihi karaa ciidankii waa la baxaya. Waxaan qorba joog iyo dadkan carradan isku haysta meesha ma la sii fadhiyahayo. Marka horta siyaasadda markii laakiin haddii la heshiiyo hadda marka waa la siyaasad hadda sharciga waa la diiday in lagu dhaqmo. Xoogaa isku xog sheeganayaa. Axmed Madow meeshiis asagaa taabsaday, hadda asagaa qabsaday, meeshiis asagaa haysta. Ajaanib iyo Kenyaati ogolna wuu haystaa. Amerikaan iyo dad Shabaab la dagaalamahayo meesha baysas ku lehna meesha waa joogaan.
Marka ma waxaad leedahay yani dhacdadani waxay dib noogu celin kartaa heerkii qabqabalonimada oo anaa taabsaday iyo anaa u sacabay iyo?
Maya. Maya, de maya, halkaanba dad baa hadda ka taliyo taabsaday soo maha. Waxaa loo baahan yahay ama sharciga in lagu shaqeeyo oo aad looga xishoodo sharciga. Hadda haddii meesha mugdi ku jirto baynaha waa umuur mushtabahaat hadday tahay in laga dheeraado, xaaraanta lagu daro xataa, iyo in geerka geliba la geliyo. Haddii marka geerka la geligayo waa politics, waa power, nin walba wuxuu haysto haysana. Hadda marka waa in reconciliation la galaa. Siyaasiyiintu waxay ku fashilmeen dalkan annaga dhan u soo tiiri tacabeel. Adiga inta hadda 20 30kii sano Soomaaliya burbursan waa dhex fadhiday, kulligeen intaasoo saaxiibaan duugnay oo maalin walba waxaan taaganahay duug baan taaganahay. Aniga nimankan dalka xukuma, ama Puntland ha joogaan ama Jubbaland ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama xildhibaan ha ahaadaan, iyo wiilka xabadda ku dhacaysa oo frontline ku jira iyo dadkeena banaanka jooga, isku xaq baan dalkan ku leenahay. Oday Soomaaliya la yirahdaa kulligeena dhalay, equal shares aan leenahay. Qof qof ka xiga ma jirto. Intay sharciga ku dhaqmayaanna waa hormarinayna, kuraas aan u kacaynaa. Haddii sharci lagu dhaqmi waayo marka qofka magaciisa lagu yeero, waxaa la hebelow baa la leeyahay. Sababtoo qofku ra'iisul wasaare lagu leeyahay, madaxweyne lagu leeyahay, xildhibaan lagu leeyahay, madaxweyne maamul goboleed lagu leeyahay, waa sharciga inuu ilaalinayo dadka u turaayo. Marka hadda reconciliation baa loo baahan yahay. Haddaan reconciliation la aqbalin, saan iyadoo lagu sii socdo balona dowladdan oo aniga aan is leeyahay kaararkooda dadkoo dhan ba waxay ku haysan kareen hadal wanaagsan iyo kelimatu dayibay ugu yeeran kareen, ii shaqee, saan ii yeel, ila shaqee. So dadku shacabkaaba jeclaa, mandate waa haysteen. Soomaalida dad iska bisil waayo, xataa Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisiyo ay warlord iska buuxeen ba xataa iska soo dhaweeyey oo la iska rarabay. Dowlad bay iska rabaan. Dowladda marka waxay u baahan yihiin horta inay xisaabta si saxa u akhriyaan. Sanad iyo bar baa u haray. Puntland baa u xanaaqsan, Jubbaland baa u xanaaqsan, Galmudug baa u furfuran, halkan Hirshabeelle iyo South West oo aan tabar iyo dhaqaale haysano 150 milyan 50,000 oo doolar loo ballan qaado oo aan marna midhaa hela marna aan waayin baa u farfadhiya. Guud ahaan 50% Soomaali cunto ma haysato. Gaaladii iyo ajaanibtii iyo donorskii iyo international community waa nugu daaleen. Kenya iyo Ethiopia iyo dana iyo dekade iyo baday u baahan yihiin oo inaga nagu soo maqan yihiin. Meeshaan marka meel falaad falaad meel geli karta ma ahan. Haddii dadkii waayeelka ahaa marka ay dalkan u bedelaan, maxaa la yidhahdaa, Room 4009 sheeko ah baa jirta hadda halkaan aan ka sheegi doonin. Nin baa Bagati intii war usan ka helin laga helay buu wuxuu yidhi meeshaan falaadaa ka socdo yiri, hadda dhinta Allahu naxariistay. Marka falaadka dalkan in laga daayo oo caqligu shaqeeya loo baahan. Hadduu shaqeynahayna sidii la isku jiidjiidahayo baa nin baa waxaa bilaabanaysa in la gaaro January, February, March la gaaro, waqtiga soo afjarmo. Marka doorashaa la iska sugayaa, amnigaa la iska sugayaa. Ana waxaan qabaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan kula talinayaa shakhsiyan inay hogaamiyayaal sare noqdaan oo maamul goboleed isugu yeeraan oo madaxweynayaasha hore u yeeraan, culammada u yeeraan, ganacsatada u yeeraan, dalkan fikrad cusub la yimaadaan. Laakiin haddii kale culamada kala qabtaa ka dhacaysa, meel walba labaa ku lagdamaysa markaas.
Su-aashaas waan gudbaynaa su-aal kale. Maxay kula tahay, Doctor Xasan, in hadda Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo dowlado badana nala jooga, derisna aan nahay?
Sax waa. Sax waa.
Marka haddii madaxdii Soomaaliyeed ay iyadii aysan wada hadlaynin oo nin walba ayba meeshuu rabo ku habsanayo, wuxuu arkana siduu rabo u maamulayo, rafaadka iyo silaca iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan aan loo soo jeedin, ma dhici kartaa in muxuu ahay waddamadan deriska ah, weliba Etoobiya iyo Kenya iyo badda la isku haysto iyo oo Etoobiya qudheedu waxaa dhici karta inay diyaa muxuu ahay maraakiibtan faraha badan oo dagaalka ay samaysatay ay u baahan tahay meelay maaragta kusoo degaan oo muxuu ahay dekado oo laga soo dhaweynayo oo aan sidii dhacday 2006dii iyo aan dhacday aysan ka dhacaynin, dadku soo dhaweynayaan. Ma laga yaabaa inay markaa sii fogeydo khilaafkii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Horta marka laga hadlayo politicska ama laga hadlayo siyaasadda ee laga hadlayo dowlad iyo dowladda deriska laga hadlayo, waxaa ku jirta doodaa, waxay ku jirtaa ah dhacdooyinka gudaha iyo dhacdooyinka dibadda sida ay isula falgalaan ama internal external dynamicska, how they interact. Oo macnaha waxay tahay, ma gacmaha dibadda ayaa gudaha soo gelaya mise gacmaha gudaha ayaa gacanta u taaganaya gacanta dibadda? Marka xaqiiqadu waxay tahay, marka aad looga dooda arrinkaas, waxa weeyaan gacmaha gudaha ayaa gacanta u taaganaya dibadda. Dadka dibadda ka imaanaya annagaa albaabka u furowhayna oo dhahayna noo kaaleya, ama annagaa u tegayna, toosaan ugu tegayna, waxaan leenahay noo kaaleya waddankan ya kaada noogu kaaleya, ama waxaan samaynaynaa oo gudaha aan ka samaynaynaa ficil keenaya inayna soo farageliyaan. Taasi waa mid. Ta kale waxay tahay wadamada dibaddu, Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraat iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Turki, waddan kasta wuxuu leeyahay maslaxaduu leeyahay, national interestay leeyihin. War anagu haddaan nahay Soomaali, anagu national interest anagu ma leenahay? Dadkaas waa imaanayaan, kii badda rabay, kii beriga rabay, kii saldhig military rabay, kii raadinaya shidaal, kulli waa imaanayaan lianu dantoodii daba socdaan. Ee annaga oo dalkan iska leh, oo sida uu sheegay walaalkay odana dhaho Soomaali ouna dhalo meeshaan nooga tago dhulkan ciidan annaga iska leenahay, annaga maxay tahay danteen? Taasuna waa arrin kaleeto. Marka aniga arrinteedu waxay tahay, hadday qodo dibad noo yimaadiin, annagaa wacanay, annagaa noo imaada dhahnay. Marka aniga dhib iguma hayaan quwadaha dibaddu haddii anagu aan dhexdeenna Soomaali haddaan nahay dhibaatadeenna haddaan xalisan karno, intaynu gacmaha isqabsan karno. Ajnabi waxaa nooga filan adeer irdi ka bax. Marka dhibaato marka anaga aan fiilgarowno ama anaga aan fashilano, inaan fashalkeenna cid kale u saarno, dush ka saarno oon dhahno qoladaasaa dhibaatada noo keentay, taasi wax dhici kara maaha. Haddaan nahay Soomaali, waxaa la rabaa inaan anagu aan qaadano mas-uuliyadeenna, annagaa fashilanay. Ee sida uu sheegay walaalkay Khaliifna, waxaa waaye waddankan waxaa ka socda falaadaa ka socda. Dhibaatada marka waxay ka jirtaa marka dadkan ku falaadaya ma jiro cid gacanta qabanaysa oo dhahaysa waryaha 15 milyan kuma falaadi kartid. Yah mila socotaa? Waddankan waddan dibuu ahaa, dadkan waa laisu soo tugtugay, waa laisu keenay, buuggaana laisugu soo aruuriyey. Sida uu sheegay doctoorka, waxay tahay wixii kan ku qoran inaan isugu nimaado, isku tuugtuugno, walaalow aan ay ahayd bay ahayd. Sida aan sheegay marka waa laga leexday, xoog iyo indhacadeesaa loo baxay. Xoogga iyo indhacadeeska haba loo baxo. Wadamada sida caadiga politicska hadday kari kartid oo aad leedahay mechanismka ama instrumentiga aad leedahay, qofku wuxuu qofku ku xooga hadduu haysto xataa haba xooga. Aniga marka waxaa dhibaato ka taagan tahay qof aan lahayn wixii oo wax ku xoogi lahay, hadday tahay aragti siyaasiya oo xoog leh oo dadku aqbalaan, hadday tahay ciidan habaysan, hadday tahay dhaqaale, qof aan haysan oo fara maran ayaa wuxuu rabaa marka inuu wax xoogo, waxna ma xoogi kariya. Marka waa falaad. Marka waddankan falaadkaa laga daayo.
Waa Mahadsanta, Dr. Liibaan. Waa Maqlayday saaxiibadeen waxa waa mataqaanaa rajo la'aan badan ayaa muuqanaysa.
Jazaak Allah.
Marka su-aashii gabagabada ahayd aan adiga kugu bilaabaya, saaxiibadeenna waxaa rabaa inay iyaguna buuxiyaan, tanna wax waa ku darsan karta. Laakiin waxa weeyaan waxaa hadda aad ka dhawaajideen in rajo la'aantu ama maaragta meesha rasmiga ah ee dhibaatadu ay ka socoto ay tahay Soomaalida dhexdeeda, weliba hoggaankaasoo dale dabaqo kala duwan leh: dowladda federaalka, maamul goboleedyada, xisbiyada, muxuu ahay, mucaaradka, muxaafidka, golaha baarlamaanka, muxuu ahay, ama golayaasha baarlamaanka. Waxaasoo dhan ma waxaanu leenahay xaggee rajadu ku jirtaa? Rajadu ma waxay ku jirtaa in dadka Soomaaliyeed waxaan dhacay ay ku waana qaataan iyo hadaaqa adduunyada kasoo yeeraya iyo waddamadan maaragtay soo malabsanaya, waxaas inay intay wax ka bartaan ay maaragtay tii Ilaahayna maaragtay muwaafaqada waafajiyo ay iyagu wada hadlaan baa rajadu ku jirta, mise meel kale ay rajadu ku jirtaa? Ilaan rajo la'aan cid noolaan kartaa ma jirte. Maxaa ku talin lahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. Jazakum Allah khayr. Horta waxaan rabay inaan raaciyo arrinta aan comment aan ka bixiyo oo saaxiibadii intay soo jeediyeen. Horta hal qadiyad yani anigu waan ku yara khilaafsanahay. Waxaan ku khilaafsanahay
Ra'yiga si kale aad u aragtaa?
Haa, macnaa si kale aan u arkaa. Waxaan ku khilaafsanahay maanta dee cabsida iyo waxna soo wajahaya iyo dhibka iyo waan u jeednaa sharcigii oo mataqaana aan la ilaalinayn, waxyaalo badan wayna soo wajahayaan. Laakiin marnaba aniga ma qabo. Fiiri, hadda state wuu noo dhisan yahay, dowlad baa jirta, institutionnaa dhisan, yacni meel walba hanaga liidato meelahaas qofka mandate bay leeyihiin, waa lagula xisaabtami karaa. Waxaa laleeyahay waa khaldeen, prime ministerka khalday, madaxweynaha khalday, waa lagula xisaabtami karaa. Berri marka ay imaadaan dib looma dooranayo. Laakiin iyaga yacni hawsha ay hayaan waan ku dhaliili karnaa, laakiin iyagii iyo yacni khaladaad kaloo dhacay mar walba inaan idhaahno macnaha meesha inay tahay meel macnaha fowda ah oo waxba aanan ka jirin, aniga taa ma qabo. Waxaan isleeyahay
Cid qabtaa ma jirto, waxaa leeyahay hawshii lama gudanayo.
Lama gudan. Aan waxaan ka wadaa macnaha midda hadalka aniga aan ka wada waxaa weeye qadiyadda hadda maanta dhacay, institutionkan iyo waxaan dhacay maxaa keenay, oo mataqaanaa sharciga in la ilaalin waayaa keenay, waxaana keenay waa gooni. Laakiin hadda markaan saxayno oo leeyahay war xukuumaddan way jirtaa, kana way jirtaa, ma aha hala soo jeedo jeedintaas waan ku raacsanahay oo la leeyahay in yani la ilaaliyaa sharciga, waa in saa la sameeyaa, waa in la yeelaa. Laakiin maanta waxa hadda mowduucan u wada nimi oo ah Jubbaland maanta waxa ka dhacaya waa khalad. Khaladkaas sidaan u dhacayo waa in la saxaa. Dadka sixista laga rabo number one ee reer Jubbaland ka soko waxaa laga rabaa dowladdii federaalka ahayd oo iyadoo mas-uulka ka ahayd ayaa laga rabaa inay saxaan. Iyadaa legitimacy u haysata, iyadaa salaaxiye u haysata. Marka yacni iyadii waxaan ku eedaynaynaa meeshaasay ka gaabisay, meeshaasay ku samaysay aan dhahno. Laakiin yani intaas horta waxaan isleeyahay kow. Ama maxaa raja ah? Maxaa raja ah oo sada oo dhinacyo looga bixi karaa oo rajo ah? Aniga rajada waxaa waaye, waxa ugu horeeya waxaa waaye Soomaalidan waxaan isleeyahay maanta yani bisayl guud baa jooga jira. Soomaaliduna waxay jecel yihiin wadcigan maanta ay ku jiraan inay ka baxaan. Way u jeedaan dowladihii dariska, hadda Etoobiya isbedeshay, inta waxaa joogta Kenya oo doonaysa haddana annaga damac kale iyo naga leh ayaa jooga. Wax waa la bartay, dal iyo dibadba wax waa la bartay. Ani waxay ila tahay wixii khaldama waxaan ku sixi karnaa wada hadal, waxaan ku sixi karnaa inaan sharciyadeennii nudnudanno oo aan hagaajisanno oo aan idhaahno ha la sameeyo ayaan ku samayn karnaa. Waxaa kale oo iyadana yani raja ah in maadaama hadda doorashooyinkii 2 sano markii la joogay, sanad iyo barba, qofkii ama haddii loo bogi waayana waxaa la leeyahay waa qof kalaa lasoo dooranaya, haddii loo bogana waa loo celinaya. Laakiin waa meeshii iyadana Soomaali si kasta oo usoo jiitanto waxay ahayd mar walbaba yani mechanismkaasaa la isku bedelaya, tiina in waxyaalaha noo dhisano in la ilaaliyo u baahan. Waxaa keliya mushkiladda nagu haysa waxaa weeye nidaamkan federaalka ah ee cusub ee nagu yimi oon annagoonan xeerar fiican ka samaysan gooni u samaysmay ayaa u baahan Saan u fahmi lahayn. Marka waxay noogaga baahan tahay taas maalin walba meesha ka khaldan inaan ka toosino, iyagu hadday khaldamaanna aan toosino, iyagu hadday saxsan yihiinoo mataqaanaa ama dowladdii dhexe ee khaldantaan rabna ka joog, laakiin nidaamka federaalka ilaa aan ka fahanno yani sax nooma noqonayo waxyaalihii noo qoran.
Way waa mahadsan. Cabdirashiid, waan waa dhowr jeer baa talooyin badan soo jeediyey, laakiin meeshaan maanta ay joogto ma aysan soo jeedin. Maxaad madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan kula talin lahayd?
Horta dhegeystayaasha waxaan rabaa inay fahmaan dowladda marka la dhaliilaayo horta nacayb loo qabo loo dhaliili maayo. Waxaa loo dhaliilayaa dowladdu annagay noo shaqaysaa, dalka annagaa leh, in dukaan aad leedahay kuu gadahaya maalin iyo habeenba inaad lacagtaan u xirtirahayd, lacagtaan u kala aruuri tirahayd, xaq baa u leedahay. Marka Doctor Liibaan iyo dhegeystayaasha waxaan u sheegnaa dowladda annaga horta nacayb u kirti garayn mayno, jacayl baan u kirti garaynayna. Ciyaalkeennaba iyo ehelkeennaba saasaan indhaha farta uga saarnayo, runta aan looga qarqarin. Marka hortaas horta qodobkaas in la ogaado waa labo. Annaga waa kusoo tiir iyo tacbeelle dowladnimo Soomaaliyeed inaan ka shaqeyno siyaabo kala duwan, annagoo bulsho rayeeda ah, annagoo ardaydii jaamacadaha kuwa adiga wax bartay baa hadda wasiirre iyo xildhibaano iyo meel walba fadhiya iyo adiguba aad wax barteen. Marka dad badan oo boqolaal saaxiibadeena afarteennaba saaxiibna la ah baan ilaa 2009-kii maalin walba nin la dilayo la qarxinayo. Marka horta markaan hadleen laxo jeclaa naga hadalsiinaysa kow waxmaan loo qabo. Midda kale, maxaa la yidhahdaa, hadda Kenya African Unionka dhex fadhiisatay waxay tiri Security Councilka inaan ku biiraan rabaa. Ya annagiina gobolladeeniibaa waxaa ka taagan iyo dowladdii iyo dadkeenii waxaa ka taagan kiya karo iyo buuq iyo qaylo. Buuqa gudaha ka socda si walaalkii sheegaya daato doctorku sheegaya, buuqa gudaha ka socda arrintii badday saameyn ku yeelanaysaa. Kenya waddan majuura oo macquula oo adduunkan la jaan qaadi kara oo isku habaysana la moodaa iyadoo isku duwan oo maaragtay marna ku waxay ka dhacaysaa. Gabadhii wasiirka arrimaha dibadda waxay maalin ka hadlaysay Haiti bay ka hadlaysay, sababtoo nin Haitian ah baa sagaalka nin oo badda xukumaya ku jira. Haiti waa Canada shishadeeda, waa jasiirad ku taala.
Qof walba meesha joogtay bay ugu tageen.
Tuuleer.
Waddan sagaalkii wadanba u tageen oo meesha ku jira, ninkaa Soomaaliga kaliya maahan. Annaga marka ceebtan socoto oo UNT markay hadleen shalay waxay dhaheen buuqaan haddaan la joojin oo siyaasiyiinta Soomaalida heer gobol iyo heer federal gacmaha isqabsan, doorashana dhici mayso, amnina wax ka dhici maayo, wax kastoo progressna waa istaagaya, humanitariankan waa kasi daraya. Si edban bay u dhaheen marka masaajidka cayaarta ka daaya. Basically waxaa waaye masaajidka cayaarta ka daaya iyo falaadka joojiya. Marka dowlad federaalka marka wax la dhaliilayana waxaa loo dhaliilaya iyagaa meeshan waayeelka ah,
Iyagaa sharciyad loo siiyey
iyagaa dalkan oday u ah. Maamul goboleedyadu waa iska xaafado waay, wejigii waa halkan, jamhuuriyaddii halkan waay, waayeelna waa anagoon horta isyeelyeelahayn. Marka annaga horta kow talada aan soo jeedin waxaa waaye runta in loo soo daadego. Dowladdan federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo aniga saaxiibkii waa intuu Buffalo kasoo tago Toronto iigu imaan jiray, ya anuu wiil iga jiran yahay, dowladdiisa wasiiraan ka ahaa. Markuu magaalada imaanayo waa isla soconnay. Muqdisho markuu imaanayay soo 30 sano ka maqan baan isku diyaarad baan ku nimid. Wasiir anigu iga dhig ma oran, liiskiisa intuu ii dhiibay wasiiradii tusay wuxuu wasiiraad aniga wasiir marka iga jooji ma arag. Ma nabcin inuu guuleysta, markaan tukanayno waa u duceyna inuu guuleysto, laakiin waxa waaye siyaasad khaldan, aniga saan u arko siyaasad khaldan buu ku shaqaynayaa. Tabarna ma lahan, sida ninkan leeyahay waa tabar ma lahan. Puntlandna ma xukumo, Jubbalandna ma xukumo, Xamarna ma xukumo, ajaanib baa u joogta. Isagoo duruufahaas og waxaa loo baahan yahay inuu Soomaalidan caloosha soo gashado. Asagoo saasaan ku leeyahay gobollada dadka jooga dhan waxaan ku leeyahay haddiina sharciga ku dhaqmahayn oo sharciga la hormarinahayn oo aan macnaha sharciga la ogolayn, nin walba isagoo la jiidahayo oo dulleysan baa maalin meesha u ka baxaya. Sababto waxaa waaye qofka hadduu hab dimuqraadi dimuqraadi xataa haddii lagu soo doortay baa marka dambe dadku dadka xataa kaa xiisa dhacaya.
waa inaad u dhaqantaa si dimuqraadi.
Dadka adoo nin fiicana bay wuxuu ku leeyahay kuma rabna, kuwa kale iska dooran deer baan. Horta qofkaas kursiga waa laga qaadaya. Qof kastana isagoo 4 sano joogay buu wuxuu arkay isagoo waxba qaban. Xasan Sheekh markuu 4 sano joogay buu wuxuu arkay wax badan ooma hirgelinba. Maamul goboleedii waxoogaa isku habeeyey. Kuwaan hadda waa kasi waqti waa kasii dhamaan rabaa. Kuwa goboleedna waxaa loo baahan yahay inay sharciga aaminaan oo dimuqraadiyadda aaminaan oo dadka u turaan. Kuwa federaalkana waa loo baahan yahay. Guud ahaan hadda waxaa loo baahan yahay in ayagu ay haddii bareeg ku hareen bareeg baabuurkooda hadduu bareeg wax ku hareen bareeg ay qabtaan. Haddayse bareeg qaban karna waa in shacabka iyo annaga maaragta inaan taaka yar dhagax u dhigno, sababto waana dardarayaan. Qof kasta baabuur wataa aan bareeg lahayn dooqad buu kasoo dadejinaya.
Waxa lagu falaadayana waa ciyaalkan, islaamahan iyo dadkan shacabkan dhegeysanaya. Waxaan kula talinaya odayaashan iyo oo iska jidbaysana, marna Axmed Madoobe u jidboonaya, marna Puntland u jidboonaya, marna Farmaajo u jidboobaya. Horta daruufihiina horta ma laga hadlaya, waxbarashadiina ma laga hadlaya, caafimaadkiina ma laga hadlaya, amnigina ma laga hadlaya, magaalada qashinka ma laga qaadaya? Shacabkan allow sahalnimada ha iska daayaan ya iyo caadifadan iyo maskaxdooda shaqaynayan. Siyaasiyiintanna ummaddan ha u turaan. Inteena kaloo wax ogna waa inaan runta ku dhiirano. Ilaahay baa naftana geliyey wixii, waa inaan wixii si waxu jiraan ku sheegno, annagoo cidna aan mujaamalayn, cidna nimcayn. Aniga waxaan qabaa marka Soomaali isku soo duuduub, run waayeel horta saacaan lagu barxaa, run in laga wada hadlo. Dowladdan tabarteeda aad bay u yar tahay. Puntlandna ma gaarto, ama Gaalkacyo gacan ha geliyaan ama Boosaaso gacan ha geliyaan, Jubbalandna ma gaaraan. Nimankaas hadday soo baryaan oo soo walaalaystaan, inay iyagoo walaalahooda ku shaqaystaan oo amnigii iyo howlihii u yaal wax laga wada qabtaa loo baahan yahay maahane. Habkan iska maaragtay tabarna ma lihi, waxna waa dardara, de ma shaqeynayso hada ma yaamshi.
Waa daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka iyagii Ogaal caawa aan uga hadlaynay doorashadii ka dhacday Jubbaland, magaalada Kismaayo, intaas ayaan kusoo afmeyraynaa. Waxaa nagala qayb galay Doctor
Goodkii ma siinin.
Doctor Xasan Sheekh muxuu ahay Nuur iyo agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi iyo Doctor Liibaan. Waa dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
Jazaak Allah.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.